Jacaylkaaga ama qofka aad wada nooshihiin haddii xidhiidhka idinka dhexeeya uu leeyahay astaamahan soo socdaa, waa aad guulaysanaysaan ee ha ka warwarin in xidhiidhkiina ama noloshiinu ay burburto. Haddaba astaamaha lagu garto xidhiidhka wanaagsan waxaa ka mid ah: ma tihiin laba qof oo aamuska isku fahma? Ma tihiin laba qof oo marka mid ka mid a ay xaaladi la soo daristo, isagoon ka kale u sheegin, ka kale uu wejigiisa ka akhrisan karo oo uu wejigiisa ka fahmi karo in qoftiisii ama qofkiisii ay xaalad cusubi kusoo siyaaday? Haddii aad tihiin labadaa qof ee aamuska isku fahmaa, waxa aad tihiin laba qof oo isjooga, xidhiidhkiinuna inuu burburo waa ay adag tahay. Haddii aan arrintaasi sababeeyo, hooyadu ilmaha yara ay dhashay isagoon u sheegin ayay wejigiisa ka akhrisataa ilmaheeda xaaladaha nolosha ee kusoo siyaaday. Taasna waxa u sababa jacaylka faraha badan ee ay hooyadu qabto ilmaheeda ayaa ay dareemadeeda oo dhan waxa ay ku jeedisaa ilmaha yara ay dhashay, kadibna waa ay fahantaa ilmaheeda xaalad kasta oo kusoo siyaaday. Sidaas si lamid a qofka aad wada socotaan ama aad wada nooshihiin haddii uu fahmo adigoo aamusan xaaladda aad ku jirto, taa micnaheed waxa weeye dareemadiisoo dhan ayaa uu kugu soo jeediyey, waxauna kuu qabaa qofkani jacayl xaddaafa, aad ayaa una noloshaada u danaynayaa. Sidaa daraaddeed way adag tahay xidhiidhkiinu inuu burburaa. Qodobka ku xiga, ma tihiin laba qof oo isla wadaaga siraha hoose ee xasaasiga ah iyo qorshayaasha nolosha? Haddii aad tihiin labadaa qof ee siraha isla wadaaga, run ahaantii waxaad tihiin laba qof oo isjooga, xidhiidhkiinuna inuu burburo waa ay adag tahay. Qodobka ku xiga, ma tihiin laba qof oo isku qanacsan oo midba midka kale uu ku qanacsan yahay oo uu midba midka kale u qurux badan yahay una yahay qofka adduunka ugu wanaagsan? Haddii aad tihiin laba qof oo sidaasoo dhan isugu qanacsan, xidhiidhkiinu waa ay adag tahay inuu burburaa. Qodobka ku xiga ee aadka u muhiimka waxa uu yahay, ma tihiin laba qof oo midba midka kale uu dhiirigeliyo oo uu midba midka kale riyadiisa iyo himiladiisa uu ku garab istaago oo uu ku dhiirigeliyo? Haddii aad tihiin labada qof ee isgarab istaaga ee isdhiirigeliya, waxa aad tihiin laba qof oo xidhiidhkooda uu ku taagan yahay udub adag. Haddii aan arrintaasi faahfaahiyo, dadka aan isku kalsoonayni isma dhiirigeliyaan ismana taageeraan, waayo midba midka kale waxa uu is oranayaa haddii qofkani uu dallaco oo uu nolosha darajo sare ka gaadho, waa uu kaa tegayaa oo waa uu ku dhaafayaa, ee maxaa kaa galay dhiirigelintiisa iyo garab istaagiisa? Taasina waa kalsooni darro. Laakiin haddii aad tihiin laba qof oo isdhiirigeliya, waxaad tihiin laba qof oo isjooga, isuna daacada, iskuna kalsoon, ee ha ka warwarin xidhiirkiinu inuu burburo. Qodobka ku xiga, ma tihiin laba qof oo marka mid ka mida uu wax haysto, waxa uu kaasi haysto ka kalena uu la leeyahay? Haddii aad wax wada leedihiin oo aydan wax kala lahayn, waxaad ogaataa in xidhiirkiina ama noloshiinu inay burburtaa ay adag tahay, waayo waxa aad tihiin laba qof oo isjooga.